Carabkayga kama joogsado akhrinta salliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam, sababtoo ah waa cajaa'ibta iyo mucjisooyinka aan ka arkay oo farada badan. Waxa ugu horeeya oon ka helay waxay ahayd in quluubtay degtay oo aan helay raaxo qalbiyan ah, xusunkii iyo murugadii in Ilaahay iga dulqaaday, nolosheydii inay isbedeshay, ducooyinkayga oo dhanna inay noqdeen ducooyin la aqbalayo. Irsaaqad fara badan ayuu Ilaahay igu siiyey, xaajooyinkayga iyo danahayga oo dhan Ilaahay wuu iigu guday, jir ahaan waan u caafimaaday, qurux ahaan way iisoo siyaaday, indhahayga iftiinkoodana waxaa ku darsoomay iftiin. Sidaas liajligeeda aniga carabkayga hadda kama joogsado inaan akhriyo salliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Marka aan sii seexanayo oo indhahayga sii galayaan xitaa waxaan seexdaa oo hurdada ila tagtaa aniga oo ku salinayo Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Waxaanan kusoo kacaa aniga oo akhrinayo salliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Carabkayga dhaqdhaqaaqa akhrinta salliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam inuu ku dhaqdhaqaaqo marnaba ma joojiyo ayuu dhahay. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadaasna u sugnaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, walaalihii hore noola joogay iyo walaalaha cusub ee nagu soo biiri doono. Waxaan idin leeyahay jimca mubaarak, jimcada fadligeeda iyo kheyrkeeda iyo barakadeeda Allahana siiyo. Inaad caafimaad qabtaan ayaan rajeynayaa dhammaantiina, walaalaha nagu cusub iyo walaalaha hore noola joogayba kheyr iyo ajar iyo barako aan dhammaanaynin Allah idin siiyo. Jasaakum Allahu khayran. Soo dhawaada, waa qisaskeenii laga arkay fadliga xuska Ilaahay noocyadiisa kala duwan. Maantana waxaan kusoo qaadanay qisooyinkeena inta ugu badan kusalinta Nabiga sallallahu calayhi wasalam, faa-iidooyinka laga helayo iyo cajaa'ibta lagu arkay, iyo in aad ku gaari karto hadafkaaga iyo danahaaga adduun iyo aakhiraba. Qisadeen ugu horeysa maanta ee ka hadlaysa salliga Nabiga sallallahu calayhi wasalam, waxa uu leeyahay wiilkani: waxaan shaqo la-aan ahaa in muddo ah. Kadib waxa uu dhahay waxaan bilaabay ku salinta Nabiga sallallahu calayhi wasalam muddo isbuuc ah akhrinayay oo aan waday. Waxaan arkay faa-iidooyin fara badan iyo mucjisooyin aan laga sheekeyn karin. Tajrubadeydii iyo tijaabadeydii ugu weyn waxay ahayd isbuucaas gudihiisa inaan ku helay shaqadii. Umuurahayga oo dhan inuu Ilaahay iigu yasiray, abwaabta kheyrka iyo barakada iyo wanaagga ayuu Ilaahay ii furay, jidhka irsaaqada iyo maxay aheeday nolol kasta oo qurux badan wadadeeda ayuu Ilaahay ii furay ayuu leeyahay. Waxaan idinkugu nasteexeynayaa dhammaantiina inaad joogteysaan ku salinta Nabiga sallallahu calayhi wasalam, weliba qaabka Ibraahimiyada. Waxa uu dhahay laxdo walbo iyo daqiiqad walbo iyo minid walbo oo idin soo mara waxaad arki doontaan mucjisooyin kala duwan oo idinka yaabiyo iyo farxado idin filanaynin dhammaantiina. Aniga wuxuu yidhi alxamdulilah, Ilaahay waxa uu fadligiisa kadib waxa aan yacni ku shaqo helay oon horumar ku gaaray. Sida u horeysay iisoo dullaacday wuxuu dhahay muddo isbuuca keliya markaan akhrinay salliga Nabiga sallallahu calayhi wasalam, weliba qaabka Ibraahimiyada aanu akhrinayo oo Allahumma salli calaa Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Qaabkaas ayaan ku celcelinayay ayuu dhahay. Qisadeena labaad ee maanta ay ka hadlayso weliba salliga Nabiga sallallahu calayhi wasalam, waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxa ayna leedahay qisadeyda haddaan idinkaga hadlo, aniga waxaan ku riyooday Nabiga sallallahu calayhi wasalam oo riyo igula hadlayo oo i leh ducadaada haddaa rabta in la aqbalo, istikfaarta iyo salliga Nabiga sallallahu calayhi wasalam ku dadaal ayuu i dhahay ayay dhahday. Rasuulka aniga oo jiifo ayaan riyo ku arkay. Kadib waan qaatay ayay dhahday qowlkii rasuulka sidiisa ayaan u qaatay oo waxaan bilaabay ayay dhahday akhrinta salliga Nabiga sallallahu calayhi wasalam maalintii 1000 mar inaan gaarsiiyo iyo istikfaarta oo aan akhriyo inta aan awoodo. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay ayay dhahday ducadeydii in la aqbalo mar walbeento, barako fara badanna waan ka helay ayay dhahday ku salli sallallahu calayhi wasalam, ku sallintiisana waxaan ka helay ayay dhahday barako fara badan. Qisadeena saddexaad ee laga arkay salliga Nabiga sallallahu calayhi wasalam waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxa ay leedahay Ilaahay baan ku dhaartay, aniga waxaa ii fududeeyey inaan kulliyadda caafimaadka aan galo waa ku sallinta Nabiga sallallahu calayhi wasalam. Daraasaadka iyo casharadii laga qaadanayo oo dhanna waxaa ii sahlay Ku sallinta salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay asxaab wanaagsan oo ila dhigata waxbarashada oo iga kaalmaysa waxbarashada. Waxaanan ku helay, ayay dhahday, fadliga iyo barakada salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanan u akhrin jiray, ayay dhahday, qaabkan iyo siiqadan: Allaahumma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed, Allaahumma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxa ay leedahay: waxaan lahaa sifaadka ugu wanaagsanaa ee gabar yeelato, balse ma ay jirin qof guur iisoo bandhigto ama ila soo hadlo ama yacnii ila sheekaysto ama i guursado oo mustaqbal igala hadlaaya maba ay jirin, ayay dhahday, oo waxaan ahaa gabar guurka ka daahday. Waxay dhahday markii dambe waxaan arkay fadliga iyo barakada uu leeyahay salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayada oo laga sheekeynayo ayaan arkay, ayay dhahday. Laga bilaabo maalintaas waxaan bilaabay, ayay dhahday, maalin kasta inaan akhriyo Suuratul Baqra, qiyaamuleyl aan la imaado oo aan aad iyo aadna ugu saliyo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay dhahday markaan intaas waday 2 maalin keliya, waxa ila soo hadlay oo nambarkayga soo wacay wiil dhalinyaro ah oo weliba sifaadkiisa aad iyo aad ay u wanaagsan yihiin. Haddana waxay dhahday waa isoo doontay oo waxaan ahay gabar doonan. Markii in muddo ah aysan jirinba qof ila soo hadlo ama guur iga soo damcaayo. Alxamdulilaah, ayay dhahday, fadligaas iyo barwaaqadaas waxaan ku gaaray salliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam, duco fara badan iyo Suuratul Baqra. Qisadeena xigta waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxa ay leedahay: waxaan joogteeyey salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam muddo isbuuc ah, weliba qaabka Ibraahimiyada, aniga u akhrinaya sida tan: Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Sidaa ayaan ku celcelinayay, ayay dhahday, muddo isbuuc ah. Subxaana Allah, Ilaahay ayaa xumaan ka nasahane. Waxaa Ilaahay iigu saqiray, ayay dhahday, ani iyo zoojkayga iyo ciyaalkaygaba uu Ilaahay noo fududeeyey in aan sanadkaasi helno cimro. Ilaahay subxaanahu watacaala asaga ayaa xumaan ka nasahana. Waxay dhahday waxay awal ahayd arrin mustaxiila, sababtoo ah tasaariifteena ama qarashaadkeena nooma suurtagelinayna inaa ani iyo ciyaalkayga iyo xaajigayga annaga oo 7 qof inaan israacno nooma suurtagelayna, ayay dhahday. Balse Ilaahay ayaa noo saqiray kadib markii aan joogteeyey salliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam, weliba qaabka Ibraahimiyada. Weliba waxay dhahday baasaboораdeena xitaa cusboonaysiin ayay u baahnaayeen, ayayna qarash gooni ahayd, fiisii dalabkeeda, wax kasta waxay dhahday oo cimrada ku saabsan qarash ayay ahayd. Balse Ilaahay ayaa noo saqiray oo meel dhow naga siiyey. Waxay dhahday alxamdulilah, kuma fikiraynin mar dhow iyo mar kusoo dhowbo, markaan iyo mar kusoo dhowba in aan aadi doono xajka Ilaahay, inaan xajka inaan booqan doono oo xaramka Ilaahay aan tegi doono uma malaynaynin, ayay dhahday. Waxay yacni qiyaasahay, ayay dhahday, hadday ugu yartahay sanado badan kadib inaan aadi doono. Farxadeyda ma jirto qaab aan ku sifeeyo, Ilaahay ayaa mahad iska leh, alxamdulilaahi daa'iman wa abadan, ayay dhahday. Adinkana ha moogaanina ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa jirto barakooyin fara badan oo intaan ka badan oo aan idinla wadaagin, ka faa'iideysta, ayay leedahay. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxa ay leedahay: assalaamu calaykum, waxaan joogteeyey ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay dhahday habeenkii waan seexday oo waxaan ku riyooday, ayay dhahday, ayadoo laba qof ay isku dayayaan inaan yacni ay dilaan, labadaas qofna wejigooda aan aqoonsanahay, ayay dhahday. Waxay tiri waxaan sii waday riyada dhexdeeda ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba siiqada caadiga ah, Allaahuma salli calaa nabiyina Muxamed, anigoo ku dhexleh riyada ayaan sii waday. Waxa ay dhahday way iga fogaadeen dadkii, ayaga oo yacni iga muujinaya inay iga cabsoodeen oo kale oo iga cararayaan ayaan ku riyooday, ayay dhahday. Allaahuma salli calaa nabiyina Muxamed. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxa ay leedahay: waxaan maqlay qiso nin uu ka sheekeynaya uu ka hadlayo ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uuna dhahayay, video ayay daawatay oo inooga sheekeynaysaa. Waxa uu dhahayay, ayay tiri, waxaan akhrin jiray maalintii 3000.
Markay ugu yar tahay ilaa 18,000na waan gaarsiin jiray, ayuu dhahay. Hadalkayga iyo kelmadeyda ugu badanna waxa ay ahayd un inaan ku saliyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa ay leedahay gabadhan, wuxuu yiri ninkaasi, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu riyo iigu imaan jiray 3 mar bil kasto. Hashii bil ayuu 3 mar u imaan jiray. Waa nin nimcaystay, Ilaahayna anagana hanagu arsaaqo aragtida rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu dhahay umuurta iyo arrin wax ay tiri gabadha ka sheekeynayso, waxa uu yiri ay dhahday umuurta iyo arrimahayga adduunyana waxa ay dhahday wax kasta oon tamaniyo iyo shay walbeento oo quluubteeda kusoo dhacane dhab ahaantii way dhaboobeysay. Oo wuxuu dhahay waxaan ka arkay, ayuu dhahay, yacni wax cajaa'ib oo fara badan ayuu ka sheekeynaya ay dhahday. Waxayna dhahday video wuxuu ahaa aad iyo aad u saameyn badan. Ninkaas marka uu ka sheekeynaya aad ayuu ugu xamaasaysanaa ay dhahday, dadkana aad ayuu ugu boorinayay ku salinta nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay dhahday aniga waxaan idinkugu nasteexeynayaa nafteydii iyo naftiinaba inaad badisaan salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa cibaadada keliya uu Ilaahayna amray uu sameeyey kadib ayuu Ilaahayna amray inaan ku salino nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allah wuxuuna leeyahay ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Qisadeena xigta ee laga arkay ku salinta nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay waxaan idinkaga sheekeynayaa tajrubada aan ka arkay salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu yiri waxaan lahaa laba rajo oo kuwaasoo u eg inay yacni kuwa suurtagalaya ay ahayn. Murugada iyo culeyska ee ugu haysan heer waxay gaartay hurdadii ee iga qaaday oo qalbigayga ay kusoo noqonayso markasteento. Waxa uu dhahay waxaan xasuustay markii dambeento xadiiska rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo ku leeyahay calulaka salaatii kullaha. Xadiiskaas ayaan xasuustay, ayuu dhahay. Kadib waxaan guda galay oon bilaabay inaan ku saliyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo aan joogteeyo. Waxa uu dhahay waxaan akhrin jiray maalintii ugu yaraan 35,000. Marka wuxuu dhahay Ilaahay wuxuu iiga farxiyey oo mustaxiil arrimihii ahaay oo iiga farxiyey hal maalin gudaheeda oo aan ku wada helay labadii arrimood oo yacni suurtagalka agteyda ka ahayn oo aadka iigu cusleed iyo murjisay hurdada iiga qaaday, hal maalin gudaheeda ayuu Ilaahay iigu saqiray. Waxaan akhrin jiray, ayuu dhahay, salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam ilaa 35,000 ayaan gaarsiin jiray maalintii. Qisadeena ugu dambeysa oon kusoo gabagabeyn doona maanta ku salinta nabiga sala Allahu calayhi wasalam qisaskii laga arkay ma aha kuwo lagu soo koobi karo fiideo iyo labo saacado koobanna lagu soo gabagabeyn karo. Waa qisas aad iyo aad u fara badan, balse maanta intaan ayaan jeclaystay inaan kusoo koobo oo aan qisada aan kusoo gabagabeeyo. Waxa uu ku bilaabayaa qisadiisa sida tan: Carabkeyga kama joogsado inaan akhriyo salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidii aan u arkayba cajaa'ibtiisa iyo faa'iidooyinkiisa, sidii aan ooga helayba ma kala joojiye, ayuu dhahay, oo carabkeyga kama joojiyo ku sallinta nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nolosheyda oo dhan ayaa isbedeshay macno ahaan, ninkaygii oo dhanna waxay noqdeen ducooyin maqbuul ah. Waxa uu dhahay irsaaqaday ayaa kor iigu kacday oo ii barkooday, xaajooyinkayga iyo danahayga oo dhan ayuu Ilaahay iigu guday, ayuu dhahay, ku sallinta nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ka helay, ayuu dhahay, caafimaad jir ahaan, iftiin jirkeyga oo iftiimayo iyo indhahayga araggiisa oo ii siyaaday ayaan ka helay, ayuu dhahay. Fadligaas iyo barakooyinkaas iyo kuwo kale oo kasii badan aan ka helay oon ka helay ku salinta nabiga sala Allahu calayhi wasalam oonan ka arkay. Waxa uu dhahay hadda carabkayga kama joojiyo inaan ku saliyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba aniga oo sii hurdayo oo sii gamaanyoonayo oo indhahayga sii galayaan, carabkayga waxaa kasii dhadhaqaaqo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo ku salintiisa. Markaan indhaha soo kala furayana wax kaleento indhahayga kuma soo kala furo aan ku ahayn ku salinta nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu dhahay habeen iyo maalin sidaas ayuu carabkayga ugu dhaqdhaqaaqaa saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana loo ajli ah, ayuu dhahay, faa'iidooyinka aan ka helay. Ilaahay ayaa mahadoo dhan u sugnaatay i waafajiyey inaan ku saliyo nabigiisa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Fiidiyogeeni maanta qisaskii laga arkay intaas ayaan qisooyinka jeclaystay inaan kusoo koobo. Walaalaha qaaliga ah, adinkana waa ila wadaagi kartiin haddii jirto qisas aad ka aragteen ku salinta nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waana kusoo qori kartiin barta commentiga insha Allah.
Aanu kusoo nooleyna barta commentiga salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan jeclahay hadda halkan soo gaarteen inaa usii share garaysay qof iyo laba intaad awooday fiidiyogan. Waxaanan rajeynayaa inaad mar hore like saartay, subscribe-ka ku xiratay. Jasaakumullahu khayran. Qof walba meesha uu ka ooman yahay Allah ka oontiro, qof walba murugeysa murugada Allah ka dulqaado, bugtadeena iyo baahideena Ilaahay ha daboolo, fadliga iyo barakada maalinta Jimcada Allaha na waafajiyo. Saacatul istijaab ayaa ku jira, saacadahaas Allaha na waafajiyo. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allaha kulmiyo, muraadkeena iyo muraadka muslimiinta Allaha sahlo, dembigeena kii hore iyo kii dambe, mid yar iyo mid weyn, midaa ognahay iyo midaa ogeynba Allah noo dembi dhaafo. Umuuraheena adduun iyo aakharaba Allah noo sahlo, acmaasheena inta wanaagsan Allah naga aqbalo, waalidiinteena Allah u naxariisto sidaa nagu yara noogu naxariisteen oo kaleento, dembiyadooda Allah dhaafo. Geysanaynaa inuu nagu arsaaqo khaatumo wanaagsan oo kheyr nolosheena kusoo khatimo, afkeenana kelmada u dambeysa Ilaahay inuu ka dhigo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Ilaahay xaqa iyo kheyrka hanugu sugo. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa daacatik. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay waxaan weydiisanayaa dadka owlaad la-aan owlaad baar inuu siiyo, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, guur la-aana guur kheyr qaba inuu siiyo, wiilal iyo gabdhaba reere ay ku degaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku arsaaqa ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Deymaysan deymaha Allah ka gudo, inta xabsiyada ku jirto xabsiyada Allah kasoo deeyo, qof walbo meesha uu ka ooman yahay Allah ka oontiro. Ma dhammaystirnin, bini aadanaa nahay, waan kala dhantaalanahay, Ilaahay ayaa dhame ah. Meesha aan ka dhammaystiro oga baahannahay Ilaahay hanaga kabo oo hanaga dhammaystiro. Allaahuma aamiin. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Toobatan nasuuxatan qabla almowt Allah nagu arsaaqo. Su-aasha iyo siraadka Allah noo saqiro, qubuurteena Allah nooga dhigo roodata min riyaadi aljanna, Allah noo waasico qubuurteena, rasuulka maciise Allah naga yeelo, kuwii jannadatul firdows laclaa ku kulma Allah naga mid dhigo, Allah naga wada dhigo, ka wada cabaxoodka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Allah naga mid dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gafkeena iyo geerideena inuusan kulminin, aamiinteena iyo aamiintana malaa'igtana Allah kulmiyo. Ka duceynaya samada Allah ka aqbalo. Allaahumma aamiin. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'icuh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fi amaan illah.